Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa taageerayaasha Kulmiye ee magaalada Burco iyo deegaanada dhinaca waqooyi kaga teedsan ee ay degmada Qoyta ka mid tahay kala qayb galay maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka wakiilada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye oo maanta ku beegan. Taageerayaasha Kulmiye oo lulaya calanka xisbiga kuna labisan astaamaha musharaxiinta kala duwan ee xisbiga ka sharaxan.
Duriyad dun xariira oo duga sooyaalka baaldahaba galow dahrigayga idintaba. Nasabiyo duriyad dun xariira.
Ageen farda ahna horboodayaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ka soo kici timay Berbera kaga hor yimid duleedka waqooyi ee magaalada, waxaana ay u galbiyeen dhinaca khayryada bartamaha, halkaasoo lagala hadlay taageerayaasha xamaasadaysan ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay dadweynaha
Daadahaynin kara codka ugu darteen waan ku tiirsanay. Sida doorashada xisbi dowladnimo daadahaynin kara codka ugu darteen waan ku tiirsanay. Hadhigaye. Madaxweyne diran dacal ilaa ka dacal dalkoo idinba maamul dacada ka simi waa kana dooratee. Madaxweyne diran dacal ilaa ka dacal dalkoo idinba maamul dacada ka simi waa kana dooratee. Sida
Ku dhaqan magaalada Burco ee taageerada u muujiyey xisbiga Kulmiye ayaa ka mahad celiyey sida milgaha iyo xamaasadda leh ee looga soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana uu ku adkeeyey in sida ay cududooda taageero u muujiyeen maalinta doorashadana codkooda ula garab galaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sababta uu ugu soo safray magaalada Burco ay tahay sidii uu u taageeri lahaa uguna ololeyn lahaa musharaxiinta Kulmiye uga sharaxan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeennii weynaa, abwaanka qaran ahaa oo aan ka tacsideynaya inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadashoo dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabi. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacseedaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacseedaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheeray, aakhira sana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab.
Waxaa jirtay dhallinyaradan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, da'yartaan uu xusuusinayaa. 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Etoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba digtaytar ahaa, oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen, oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tegeen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystay markaa loolan jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo taakulada uu siinayo BR xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhaddii Eritrea oo u turinayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxda ah kelitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Etoobiya oo ay amarkooda iyo taakulatooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Etoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cududkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kale dhaawaceeba. Qiimahaasay leedahay. 7da cisho soo socda qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kii Hargeysaa la soo galay. 1978-kii waxaa la dilay Aadan Shiine oo cadowga Jigjiga si shirqool ugu dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waana u dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhi ah. Maanta halkan waxaa kaloo inuu nimid inaanu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tii Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsan soo dhawantii soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan madaxweyne ku salaam. Garab dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad.